Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intii umawana asxaabta agta Facebooka ka xiranta in badan oo isin salaami, 140 Qur-aan kariimka isinka salaami. Bacdusalaam, ma si gaar ah suun salaamaa shacab weynaha reer Dooy, degmada Diinsor iyo nawaaxika wali degan, insha Allah. Intaas ka bacda, ma idsunka mahadnaqa intii oo arrintay Diinsoor ka qeyb qaadati oo isxilqaanka agta oo sidii oo deegaanka akay nabad an aqaadfidi beela deganyangna ka kala badbaadfideen dadkii oo dhibaatada geesidan meeqoona mija USA sidii cadaaladda lagu maras ka shaqaashisha. Marka meelinaa iyadoo mahadsantan, jazaakumullahu khayr. Intaas ka bacda, meeshiisa kala hadlaa ama meeqoona baaqi yar tala yar saga darsadaa dadkii oo deegaanka akayn dhaladii oo mas-uuliyiinta soo agi oo gee kusugan degmada Diinsoor. Marka walaa in saga darsadan meeqoone ma isin liha iyadoo mahadsantan isxilqaanka isin saas xilqaantan oo meel irkada mija deegaankasan isin gee kurigoogtan oo arintay oo qadiyadda oo dadka kiigasan agta. Marka meesa siin ku codsanaa dadkii deegaankii, maadaama isin meeshii rigoogtan oo isin meeqona gen calab nasiib un weeldhatan, in isin arintay goobjoog isin aqaatan, in mar walba la ilaalasa xaquuqda meeqona mija USA dadkay meeshii laga xasuuqay, in oo dadkii xasuuqay cadaaladda la horsheena, cadaaladda meeqona la waafuqaso. Marka marnaba meel irkadi mija USA aqbashen in la dadkii meeqona muuriyaano ogyahan sidii oo ka baxsadeen meeqona wal unahaankaso qobadkan mila in la siin ira. Marka mas-uuliyadda isan qaadeen ma an qaadeena shacabka kiigasan iyo dadka kiigasan iyo deegaanka kiigasan oo an qaadeen ka Soomaaliwiinka soko. Marka meesiin ku codsanaa in wal walba laga tanazul ka tanasushan, laakiinse isan ka tanasulna dhiiggii dadkii shacabka aguhii meesha atay lagu qubi oo si meeqona mija ulaka cagta lagu qubi dadka akow in oo isu xaqasow isan meeqona sandhicistan yo siinku codsan, insha Allah. Haddii sandhicis waaytan oo isan meel irkada mija arrintay ka aamustan oo meeqona nyum unku torotan, mee atay meeqona sumuujistaa in deegaankii isan lasiin dooradii meeqona shaqadii isan gebtan. Marka dehe adna meeqona mija isan dhano meeqona wejigabax siinka naqata unagii oo meeqona shacabka agna iyo maal siyaasiyiintinoban meeqona oo dibadda rigoogta mee isuun aragnaa in hooshii la siin egmaday oo bannaan cidla an ka tabteen. Marka meesuga codsanaa madaxda oo unka horooshta meeqona meesha atay rigoogta, wasiir ha naqada, xildhibaan ha naqada, ugaas ha naqada, meeqona golo deegaan ha naqada, godoomiye degma ha naqada, meeqona intii oo maagi meeqona mija meesha atay oo nasiib an weeldhati oo rigoogan, meesuga codsanaa in xaqi dabara meeqona luhi oo agyi shacabkay oo maatada agi bilaash luunka dhamaashi meesha atay xaqusow in isu meeqona san saaran oo luunka marnaba luunka tanaasulna, gorgortan luunka galna oo meel irkadii mijaus dadkii dadka akow yigeysan in meeqona gacan bir agsa lagu qobada, cadaalad la horsheen, mowqif kasug meeqona mid ha aqaada. Marka insha Allah adna sasiinka rajaashna haddii arrinta ad la suubus waayo meel irkadii mijaus laga tanaasul amaskala waan waano jarta arrintays la sulga gudub liira, mees ogaataana in isan naga gashan godob eed unwiinta oo beeshi Dabar isan ka gashan iyo shacab weyne kasowba. Marka insha Allah arrinta atayna mees rajaashna in oo si oo una ka qanacsagna oo shacab weynaha beesha Dabar ka qanacsanyan in saga dhammaata. Marka meel kale usu faraa shacab weynaha deegaanada atay ku noolyaan in nabad iyo barwaaqo ku wada nooladan, insha Allah. Marka guul iyo gobonimo siin rajaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.